Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo siwalbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulanti wacan daawadayaal, qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxa ugu daroon Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho. Maxayse salka ku haysa arrintaasi? Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuuse ka yidhi rasaastaasi lagu furay Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay? Macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maxaase ilaa iyo haatan ka hirgelay heshiiskii doorashada ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kadib shirkii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho? Saciid Deni, Madoobe iyo afhayeenka aqalka sare oo dhankooda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u gudbiyey liiska guddiyada doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka doorashada Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkeese ayay maraysaa doorashooyinka maamul goboleedka Somaliland, iyadoona codeyntu ay ka socoto weli deegaanada maamulkaas? Xisbigee baa tirinta codeynta weli hogaanka haya? Ma suuragalba in xisbiga Kulmiye uu mar kale ku guulaysto doorashooyinkaasi ka socda deegaanada Somaliland? Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Qubadda ciidanka Soomaaliyeed oo soo laabatay, ciidamo fara badan oo dalka dibadiisa lagu soo tababaray oo dib loogu soo celiyey dalkooda hooyo, iyo kumanaan kale oo mar kale tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Awoodda ciidan ee Soomaaliya xilligan yeelatay warbixin aan ku qaada dhigi doonno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dooba doontaan warkeena dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Halkani waa Shacabka TV. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa janalka yaga ee Shacabka TV in uu subscribe idin ahaado si aad ula socotaan wararka xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbino sida joogtada ah. Muuqaalkana like noo saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee Soomaaliyeed. Doodayadana waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan. Quwadda ciidan ee Soomaaliya ayaa maanta sii xogaysanaysa, iyadoona dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay maanta si dardar ah ku socoto. Dadaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku bixinaysa dhismaha ciidanka qalabka sida ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhowaada. Haatanna aynu gudagalno qodobadii wararka yaga oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa gaadiid uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho. Rasaastaasi oo lagu soo waramayo inay sababtay khasaaro. Kolonyada ciidan ee uu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu rasaaseeyey gudaha magaalada Muqdisho ayaa timid wax yar un kadib markii uu kala shaki soo kala dhex galay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu rasaaseeyey gaadiidkaasi goob u dhow xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Kolonyada uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay mar qura kala shaki uu soo kala dhexgalay ilaaladaasi iyo sidoo kale ciidanka ku sugan xarunta maxkamadda ee gobolka Banaadir. Rasaastaasi ayaa lagu soo waramayaa in uu ku dhaawacmay mid ka mida ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in tiro kale oo rayid oo goobta ka agdhowaa iyaguna ay waxyeelo ka soo gaartay rasaasta iswadaarsadeen ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xilligaa ku sugnaa xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gaadiidka uu la socday Xasan Sheekh Maxamuud ay si qaldan ka gudbeen bar kontarool oo laga waardiyeeyo xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, taasi oo keentay in ciidamada amniga iyaga oo ku hulan xaqiijinta ammaanka ay ka shakiyaan gaadiidkaasi. War ka soo baxaya Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxa uu ku dalbaday in dhacdadani baaritaan ay ku sameeyaan saraakiisha amniga, waxaana uu fariin u diray taliyaha ciidamada boliiska dowladda Soomaaliya. Geesta kale, wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa iyaduna sheegtay in baaritaano lagu wado falka siduu u dhacay. Ma aan markii ugu horeysay oo Xasan Sheekh Maxamuud ilaaladiisa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya sidaan oo kale isugu rasaaseeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh kol hore waxaa la ogyahay inuu la dagaalamay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu horboodayey falalkii ammaanka lidiga ku ahaa ee bishii Ramadaan intii lagu guda jiray ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, xilligaasi oo kooxda sheegata mucaaradka magaalada Muqdisho ay soo geliyeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay soo qaldeen iyo tiro kaloo maleeshiyaada, walow markii dambe arrinta axal laga gaaray, ciidankaasi iyo maleeshiyaadka mucaaradkana laga saaray gudaha magaalada Muqdisho. Xaalka magaalada Muqdisho waa uu deganaa toddobaadyadii.
Didii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada ammaanka sare u qaadeen sugidda ammaanka caasimadda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada muuqaalbaahiyaha ee Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno maxaa ka hirgelay heshiiskii doorashada ee ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo afhayeenka aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gebigood liiska doorashooyinka ee dhinacyadooda laga filayey u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa ugu dambeeyey oo isagu u gudbiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha liiska guddiga doorashooyinka ee la dhaliilsanaa ee dowlad goboleedka Puntland, haddii ay yihiin kuwa dhinaca dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulkaasi. Wareegta uu soo saaray Saciid Deni ayuu ku magacaabay xubnaha liiskaasi oo ka kooban ilaa iyo 8 xubnood. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xubno ka kooban ilaa iyo 6 oo Cabdi Xaashi ugu mid noqon doona guddiga doorashooyinka ee dhanka Somaliland. Sidaasi oo kale Axmed Madoobe ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u gudbiyey xubno ka kooban ilaa iyo 12 xubnood. Hase ahaatee liiskaasi uu gudbiyey Axmed Madoobe waa uu ka biyadiiday ra-iisul wasaaraha kadib markii uu kasoo buuxiyey Barasaab Madoobe shaqaalaha xafiiskiisa iyo rag aad dhalinyaro u ah. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa xilligan aad ugu mashquulsan fulinta heshiiskii doorashada ee shirkii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dalka uu aaday doorashooyin. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa la filaya in ay ku qabsoomaan wax ka yar 60 maalmood oo u dhiganta muddo 2 bilooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhankiisa xaaladda dalka ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu bashaareeyey in doorashooyinka qaab hufan oo daafurnaan ah u dhici doonaan, kuna dadaalayo si nabdoon in dalka uu kaga gudbo marxaladda doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, kulamada siyaasadeed ee dhanka muxaafadka iyo mucaaradka u kala dhexeeya ayaa hareeyey hoteelada magaalada Muqdisho habeen iyo maalin. Wararka doorashooyinka aan ka helayno ee garabka midig iyo bidix ayaa sheegaya in dhinac weliba uu loolan xoogan ugu jiro kuraasta golaha shacabka iyo aqalka sare, halkaasi oo ah goobta laga qiimeynayo ama isha laga ogaan karo doorashada cidda xoog ku lahaan karto siyaasad ahaan marka la eego iyo saameyntuba. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa haatan iyagu kala shaki weyn uu soo kala dhexgalay, taasi oo keentay in ay dhowr garab u kala qaybsamaan. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Dambul Jadiid waxay dhankooda ciyaarayaan siyaasad ay rabaan inay awood ku yeeshaan doorashooyinka dalka. Shariif Sheekh Axmed ayaa dhinaciisa ka furtay xubnaha kale ee mucaaradka, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre dhankoodana ay xulafo gaar ah samaysteen. Taasina waxaa lagu macneeyey in kooxdii marka hore isku tagtay in haatan ay kala aamin baxeen, maadaama doorashooyinka loo dureerayo dhowaan. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno, iyadoo deegaanada Somaliland ay ka socdaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, ayaa lagu soo waramayaa in deegaanada qaar codeyntu ay soo gabagabowday, meelaha qaarna ay weli codeynta socoto. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo bandhigay natiijo hordhaca ayaa sheegay in meelaha qaar uu aada ugu horeeyo xisbiga Kulmiye, waxaana ku xiga xisbiga Wadani oo isaguna natiijo wanaagsan lasoo warinaya in codeynta meelaha qaar ay ka dhacday ilaa iyo haatan in xisbigaasi uu gaaray. Xisbiga ugu tabarta yar ayaa noqday xisbiga UCID ee uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe. Si weliba Somaliland doorashooyinkeeda imanka ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaa xigi doona doorashada hogaanka sare ee maamulkaasi. Inta badan xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada haya ayaa ku awood sareeya ama ku gacan sareeya doorashooyinka deegaanada Somaliland. Weli lama soo warinin wax amni dare ama qalalaaso kale oo doorashooyinkaasi ka dhasha ilaa iyo haatan. Saaxiibo ka tirsan beesha caalamka ayaa sidoo kale korjoogta ka ah doorashooyinkaasi. Ugu dambeyntiina aynu eegno, waxaa awood iyo quwadba laga dareemayaa dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay aada isugu hoshay inay dhiso ciidan qubad leh. Turkiga ayaa Soomaaliya dib ugu soo celiyey in ka badan 1500 oo askari oo ka tirsan kumaandoska Gorgor oo sanad wax ka badan tababar ku qaadanayay magaalada Isbaarta ee dalkaasi Turkiga. Deetana waxaa tababar kale loogu qaaday gudaha dalka Turkiga qeybo kale oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxay sheegtay in rajada dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maanta ay ka wacan tahay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoona ujeed ku yahay marka la dhiso ciidan quwad leh in laga maarmo ciidamada shisheeye si ciidanka Soomaaliyeed ay ugu guulaystaan ammaanka guud ee dalka gacan bir inay ku qabtaan. Sidoo kale Turkiga waxa uu keenay gudaha dalka Soomaaliya tiro ka mida gaadiidkiisa dagaalka oo ugu talagalay inay ku howlgalaan ciidankan.
Tababarka lagu soo gabagabeeyey dalka Turkiga ee haatan magaalada Muqdisho laga soo dejiyey. Kaliya kuma koobna Turkiga taageeradiisa Soomaaliya inuu ciidamada tababaro, waxa uu sidoo kale gacan libaax leh ka geystaa in ciidamada la hubeeyo, sidoo kalena uu ku taageero gaadiidka dagaalka. Gaadiidka dagaalka ee haatan la keenay Soomaaliya ee Turkiga ugu deeqay ciidanka Soomaaliyeed ayaa kuwa casri ah oo haatan laga isticmaalo gudaha dalkaasi Turkiga. Taageeradiisa Soomaaliya ee Turkiga uu la garab taagan yahay waxay cabsi iyo qalqalba ku beertay dalalka dariska laha Soomaaliya, taasi oo keentay in ay ka cabsadaan ciidanka qubadda leh ee maanta Soomaaliya u dhismaya. Geesta kale, waxaa la sii xoojiyey howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada gacansaar kale leh ee kasoo horjeeda amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Waa cusub oo horumar ayaa u baryay dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyana waa rajada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya in ay cagaheeda ku istaagto. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, dawadayaal, shabakada Shacabka TV waqti xadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihi daawashada wararkeenna. Ku xirnaada Shacabka TV si aad ula socotaan xog weliba oo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybaha kale ee wararkaa noo balanaya, nabadgelyo.